Magaalada Laascaano iyo degaanka ku wareegeysan agaarkeeda ah. In badanoo horene waan ka hadalnay, waxaase inayna gubayaan, na dhibayaan, annaan raalli ka ahayn, kuna faraxsanayn, kuna qanacsanayn. Dadkii dhintay oo Soomaaliyeed oo qaaliga ahana inaan aad iyo aad uga xunnahay ugana xanuunsanayn. In badanna aan ku baaqnay nabadda, war nabad ha laga taliyo. Meeshu si dhayal dhayala laysugu imaano, layskuma diline, arrimaa yaallo, arrimaa yaallo oo keenay in la isdilo. Waxaan leenahay marka koowaad horto xabadda aan joojinno, bal qoraga aan aamusino xabadda ka dhacayso. Marka labaadna waxaan leenahay aan isu nimaado, aan iswarsanno oo aan kala gar qaadanno oo aan kala garaawshiyo qaadanno. Arrimaha meesha yaallo indifferent, yani afka qalaad indifferent waxaa lagu yidhahaa, waxba igama gelin ma dhihi karno, waana khuseeyaan. Dadka dhimashadiisa iyo dhiiggiisa daadanayana waana khuseeyaan, qadiyadaha meesha taaganina waana khuseeyaan. Horena waa uga wada hadalna, waa uga hadalnayo. Qadiyad kasta si kasta u qaraaraatee waxay ku dhammaataa hadal unbay ku dhammaataa, dil kuma dhammaato. Nimaadan kala guuri karin, kala tegi karin, meel aad kala aadi kartaan aanay jirin, isku khasban tihiin, isu muuqataan, berri isu soo noqon doontaan, aad og tahay inaad isu soo noqon doontaan, in xaajadiinnu aanay isdil ku dhammaan karin waa garan kartaan. Walaalahaas waxaan leenahay horta qoryaha iyo xabadaha ha la aamusiyo, hana la fariisto, ha la wada hadlo. Horay dhowr sano ka hor yaa inta aanan xilka hadda haya aanan imaanin ayaa su-aashaas la i weydiiyey. Maalintaas wixii aan ka iraan weli ka qabaa mushkiladda ka taagan degaankaas mushkilad siyaasadeed waaye. Dad isdhalay, isla dhashay, qaraabo ah, ehel ah, wada deganaa meesha degan, wax ka dhexeeyo inay jiraan anigu ma qabo, wax ka dhexeeya inay jiraan ma qabo. Sida taariikhdii horeba ay noo soo martayoo dadka Soomaaliyeed wax ka dhexeeya ma jirin, siyaasad qalloocataa qoorta isu gelisay. Dadkaasi jooga deegaankaas waxay isku haystaan waa siyaasad. Siyaasadaha ay isku haystaan waa run, annaga ku jirta midnimo iyo wadajir iyo in Soomaali isku soo noqoto, hal dowlo aan noqonno, hal calan aan yeelanno, hal maxaan ku idhahdaye aqoonsi oo caalami aan leenahay aan xoojisano, waayo midda annaga nooga jirta. Laakiin weliga inay nagu jirta ee hadda naguma soo dhalan, kumaananaan raadin xoog iyo dil iyo muxuu ahaaye, lianna inaan sugnoon wakti sugno, sugitaanku qof nooga dhima maaha, laakiin inaan degdegno isgalna qofaa nooga dhimanayso. Marka nabadda, midnimada annaga waa midnimadan mid aan ajandaha meesha nooga jiro waa ajanda midnimo, laakiin ajandaha midnimo nabad in lagu doono waa rabnaa. Maamulka Somaliland walaalaha ah waxaan ugu baaqaynaa xabadda inay dhaafaan, dadka ay la hadlaan. Walaalaha reer Laascaano iyo degaankaa deganne, waxa aad rabtaan nabadaad ku heli kartaana, adinkuna nabad ku doonaan leenahay. Dowladda Soomaaliyana xaaje aanay waxba ka quseyn maahana, waxbaa naga quseeyo. Waa dadaalnay, dhinac walba waa la hadalnay, waa u ceqli celinay, waana daba taagnaanaynaa inta horta qoryuhu ay ka degayaan, qoryuhu ay ka aamusayaan si dhab ah oo kama dambaysa ay u aamusayaan. Kadibna wadahadal inta la yimaado lees qanciyo. Ilaan Soomaali 33 sanaan joognaa walaalayaal, waa iskhasbi weynay, waa ismaquuni weynay, walaalo waxay ku dhaanta waa weynay. Waxaan maanta meesha u fadhino oo ninka maxaanku irahdaye Galmudug ka yimiday iyo kan Jubbaland geeskeeda xaggaa ka yimiday iyo kii Xamar ka yimid iyo kii Jowhar ka yimiday iyo kulli ay Baydhabo u fadhiyaan, dan la-aan uma fadhiyaane.
Walaalow, inaan laysdhahaa loo fadhiyaa, waana laysdhahay, waana lagu wadaa, waana ka aragnaa ididiile iyo taana intaa kama duwana. Xoog yaan lagu raadinin dadka, xoog laguma hayn karo, xukun xoog laguma hayn karo, talo xoogaan kuugu talinayaa lama dhihi karo. Rabitaana la ysugu taliyaa, nidaam lagu heshiiyaa la ysugu taliyaa. Dadka meeshaas joogana xaqay u leeyihiin waxa lagu xukumaya, sida loo xukumaya, sida ay rabaan inay taladeeda wax ku leeyihiin. Ayagana waxaan leenahay, war waa leedihiin xuquuqdiina iyo xorriyaddiina iyo masiirkiina inaad taladiisa lahaataan, laakiin sida si dhaanta ha lagu jiriyo, dhiig daata si aan ahayn ha lagu jiriyo. Way imaanaysaa in, maxaanku idhahdaa, xalka lagu gaaro miis korkiisa. Marka ay bilaabanaysay balaayadan waxaan idhi, walaalayaal, berri yaanan qubuuraha korkooda intaan isku salaanno oon hab isa siino, xabadka isa saarno, yaanan meesha ka soconin. Ee hadda inta aanay qubuuruhu aanay jirin ama aanay badanin aan heshiino. Mowqifkaasaan taagannahay. Waxaa sidoo kale aan aad iyo aad u bogaadinaynaa labada dhinacba inay noo dhega, inayna dhegaystaan markay timaado xagga nabadda iyo xabad joojinta iyo maxaa colaad yaraynta iyo waxa markay timaado. Waa ka mahad celinaynaa, waana bogaadinaynaa, idinkamana dheerin, waa idinla joognaa yaan leenahay. Waxaanan rabnaa idinkoo raalli isku ah, haddaad isla jiraysaanna adinkoo raalli isku ah inaad isla jirtaan, haddaad kala tegaysaanna adinkoo raalli isku ah inaad kala tagtaan. Ee dhiig daadanayana aydan iskula jirin, mid kaloo daadanayana aydan ku kala tegin. Inta aan idinla jecelnahay waa intaas.